Nabad saaxiibayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono isqabqabsi u dhexeeyey maalmihii u dambeeyey walaalo iyo saaxiibo muxsiniina oo ka qayb qaadanaya khayrka iyo ugurmashada dadka dhibaataysan ee weliba baahan bishii Ramadaanna ay kusoo dulgashay. Muuqaalkeena ayaan ku dul istaagi doonaa Bilaal Bulshaawi iyo mid ka mid a dhalinyarada isticmaasha barta TikToka, gaar ahaan sheekh ka mid a shuyuukhda da'da yar oo weliba dhalinyarada ah dagaal dhex maray. Muxuu dagaalkaasi ku saabsan yahay? Maxay isku haystaan? Muuqaalkeena ayaan arrintaas uga hadli doonaa. Bilaal Bulshaawi sheekhani wuxuu ku eedeynayaa in Hargeysana uu u hiiliyo oo ay sax tahay, laakiin Muqdisho ay joogaan dad Hargeysa ka baahi badan oo aan saddexdii waqti iska daa inay wax cunaane, Ramadaanka marka la galayna xitaa afur iyo galaas biyo aan heli karin. Marka in kuwaana la caawiyo kuwaasna la caawiyo ayuu sheekhan da'da yar oo dhalinyarada ku doodaya. Bilaal Bulshaawina waxaa sidoo kale dad badan oo ku xirnaa ay ku qabsadeen una sheegeen inay falowda kala laaban doonaan habaarkii iyo weliba xanaaqii uu la soo hor istaagay dadweynaha. Arrimahaas ayaan uga hadli doonaa iyo weliba arrimo kale oo jira oo ay ka mid tahay Bilaal Bulshaawi oo cadow badan ku yeeshay barta TikTok oo uu madaxweynaha ugu magacaaban yahay, kadib muuqaalo aada runtii kaaga qoslin doona, marna aan u fiicnayn dhalinyarada saaxiibada inay tani dhex marto laga sameeyey ayaan idiin hayaa. Gambaleelka furo, subscribe barteena YouTube-ka ee Fagaare Production, sidoo kalena like garee siina share garee muuqaalka. Waayahay, labadii maalin ee u dambeysay waxaa barta TikTok-ga qabsaday Bilaal Bulshaawi oo muuqaalo iyo hadallo aan fiicnayn laga soo gudbinayo, kuwaas oo dhalinyaro kasoo horjeeda siduu wax u uruurinayo iyo wiil dhalinyaro ah oo wacdi kasoo gudbiya bartiisa TikTok-ga. Isaguna wuxuu sheegay in Bilaal ciwaankiisii hawada uu ka saaray oo Bilaal uu adeegsaday farsamo ciwaankii sheekhan uu uga saaray hawada. Kadib buu yiri markaan fariin isaga ku socota hawada u mariyey, taasoo ahayd: "Walaal, waad ku mahadsan tahay u hiili Hargeysa, laakiin sidoo kale waxaa iyana hiilkaaga baahan walaalahaaga Muqdisho kula jooga ee baahan oo afur iska daaye biyo ay cabbaan aan heli karin. Kuwaas," buu yiri, "ka bilow iyagaba, sadaqadu waa ku baxdaa." Intaas kadib waxaa hawada ka baxay ciwaankii sheekhan da'da yar oo isagu mar walba soo gudbiya waxyaabaha walaalaha muxsiniinta ah lagu dhiirigeliyo oo ah inay dadkooda wax taraan. Waxa uu sheegay sheekhani inuu mar uu mid kale samaystay uu hadlayeyna wuxuu noo sheegay in Bilaal uu caan ku ahaa dadka lacagaha u uruuriya walaalaha dhibaataysan, kuwaas oo live uu sameynayay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah wax uga qaada. Hadda arrintii Bilaal madmadow ayaa la geliyey oo waxaa la leeyahay Bilaal meelo kale ayuu u leexsadaa qaar ka mid a xoolaha walaalaha muxsiniinta ah laga soo qaado, inkastoo wax walba Alla ogyahay. Sheekhan dhalinyarada ah oo isagu bartiisa TikTok-ga ka hadlaya ayaa isaguna waayadan waxa uu ka mid yahay dadka sida wanaagsan dhinaca caawinta walaalaha dhiban uga qayb qaata. Sheekhan dhalinyarada ah ayaa heer wuxuu marayaa, Allaha xifdiye, in gabdhihii TikTok-ga isticmaalayay, waa waxyaabaha la yaabka leh, in ay xiriir ka dalbadaan, taas oo inta badan gabdhaha Soomaalida ay ku yar tahay gabar xiriir dalbata, inkastoo qof la dalbado kuwa ugu wanaagsan dabcan uu ka mid yahay wiilkan dhalinyarada ah, kana mid ah uu ka mid yahay, haddana diinteenna macaan iyo inaan isu naxariisano inagu baraarujinaya. Haddaba muuqaalkan daawade, bal idinku kala qiyaasa cidda dhiban iyo cidda xoolaha masaakiinta loo ururiyey cunaysa. Inagoon ku dambaabayn ayaan waxaan rabnaa inaan bal si degan u wada dhageysano labada hadal ee kasoo kala baxaya Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale sheekhan da'da yar ee daaciga ah. Waxaa jira sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdalla Roy. Waxa uu ka sameeyey runtii muuqaal marna kaa qoslinaya, marna xoogaa dhinaca kale haddii aad u fiirisid aada u fikiraysid in Bilaal Bulshaawi wax lagu tuhmayo. Cabdalla Roy wuxuu isticmaalayaa qaabka ama Jir dhismeedka uu u egyahay Bilaal Bulshaawi, isaga oo intuu mobeel iska duuba iska dhigaya shakhsi lacag uruurinaya. Bal idinkaa yaabi doone, aan ku horumarno muuqaalkan Cabdalla Roy uu Bilaal Bulshaawi ku galayo oo uuna uga hadlaya sida uu wax u uruurinayo. Kadibna Bilaal iyo sheekha aan idiin kala dhex baxo.
U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waayo dadkaan sidii hore lacag loo soo diray ma usoo dirayaan? Shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Doonfaar wax.
Ilaahayow, dadkii hore lacagta iisoo diri jiray hadda iisoo dirayn, Ilaahu madhabeys ka dhig. Hadday gabar tahay, Ilaahu dhagoole ka dhig. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa waxba ha siinin. Soo dira lacagaha, soo dira. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa dadaa waxba garanayn ka. In lacag lagu soo diro waxaa ka horeyso in lagu aamino.
Walaalkay Bilaal Bulshaawi baan la hadlayaa. Aad baan kuugu garab istaagayaa, oon kugu hambalyeynayaa, oon kugu ducaynayaa. Yacnii hiilka Hargeysaad u istaagtay. Haddii ay macquul tahay, fakarkaygaan rabaa inaan kugu yar darsado. Hargeysa run ahaantii saad sheegteen waa gob weeyaan, dadka ku noolina waa gob weeyaan. Qadarta Ilaahay lama baajin karo, yacnii hantidu waa iska imaanaysaa, walaakiin walaal, nafyaal fara badan baa ku baxaya magaalada Muqdisho. Sadaam ayaan ka arkaya maqaalo uu soo duubaya sideed caruurah inay shalay ilaa daraad ay ugu dhinteen gaajo kaamka ay ka soo duubayeen. Waad garanaysaa walaal, reer Hargeysa ayagoon xumaan u arkaynin waa gob weeyaan. Meelo fara badanna waxbaa laga soo gaarsiiyey. Waxaana jecelahay inaysan u dhutinaynin oo aysan u yacni musiibada ku dhacday haleeshay inaysan u dhutinaynin. Waasaan rajaynayo oo insha Allah ka soo kaban doonaan oo Hargeyso iftiimayso qurux badan aan arki doono. Laakiin Bilaalo, waxaan ku leeyahay magaalada ta Muqdisho aad adigu joogto sideed ciyaalaa ku dhintay, sideed ciyaalaa ku dhintay isbuucan gudihiisa. Kaam waxay ugu dhinteenna waa gaajo. Reer Hargeysa maanta gaaja ma hayso. Musiibadaasina Muqdisho xataa ka dhacaysay oo qaraxyaa ka dhacayay. Yacni musiibada dadku way soo wada martaa. Wabashir isaabiriin weeya. Maadaama reer Hargeysa caalamkao dhan ay u kaceen oo dhammaan haayado fara badanna ay wax soo gaadhsiiyeen, ayaguna dad goba wax istaraya ay yihiin. Walaal, waxaan ku leeyahay farintaydu hadday ku soo gaadho, farintaydu hadday ku soo gaadho, ha ka lalabaynin, ha ka lalabaynin, ha ka xanaaqin, ayaysan ku damqin. Waxaan ku leeyahay sideed ciyaalaa ku dhintay kaamka siday walaalada soo tabiyee aan ka daawanayay, soo igu setegaranayeen Sadaam Keyow iyo gabadha kale walaa iyana Muqdisho joogta, ina Cabdallah. Marka walaal, dadka gaadha 10,000 aad u ururisay Hargeysa ayaga uga baahi badan. Waxaan kaloo leeyahay Darisla Cabdi, xoolo fara badan baad ururisay, ilaa $100,000 ku dhow. Walaal qaali, walaal, soo dhaaf Kenya, soo dhaaf. Dad fara badan ayaa gaajo u dhimanaya. War dadku way noolaan karaan, wax kasta way noolaan karaan, walaakiin gaajadu waa cadow weeyaan. Qofku hadduu uu hurdo uusan haysan, guri haysan, bannaankaasuu seexanaya hadduu dharagsan yahay, laakiin hadduu guri haysto ma seexanaya, isagoo gaajaysan ma seexanaye.
Taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorka isku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxma kala yaqaano. Aaladeeda TikToka cidan adiga haynu xirin. Muuqaalkan kaa sameeyena 150 ribood oo kale xitaa haddii laga dara waad garanaysaa inaan la xidi karin ilaa inaa adigu ka darta maahani. Bilaalo, waxba boorkaas ku jafine. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso, talaan kuu dhiibay, waxbaan kuu bandhigay, wixii aan kuu bandhigay waa kula xumaan karaan, laakiin cid kale ribood igama bixinin. Bahalkiina waan saarayo ile muuqaalka 24-kii ambilkii markaan u diray waan saaray. Kadib Laakiin gudaha markaad u gasho uu sheegaya cidda kusoo report garaysay. Sheekh, waxba boodhkaa isku jafin, adaa i report gareeyey, adigaa muuqaalkaagii uu ku dhibay, muuqaalkaaga adigaa ka xanaaqay, muuqaalkaaga adigu ku saameeyey. Kuma maagin, kuma caayin. Sheegaad igu report garaysay dadka ama u sheeg ama aniga ii sheeg, laakiin waxbay ha habaar.
Anigu kuma habaarine, habaarna kugumelihi, kuma dhaline. Niyahow, aniga kuma report gareyn, rumayso ama ha rumaysanin.
Ta labaad, habaarkan iyo aniga taa xaq u lahaa inaa Ilaahay kaa dacweeyo. Muuqaalkaa markaan soo dhigayna waa soomanahaya markaan duubayaba oo nin kugu been abuuranaya ma yihi. Waa ta labaad, waad garanaysaa TikToka muuqaalkaaga keliya markay xidhayeen say ku xoreen muuqaalkaaga. Limaada muuqaaladeydii kale oo dhan bay xidheen. Dad badanoo sawiradooda soo qaatay, kuwo xataa dee ayaga xataa xumaatadoodii aan ku maagaya baa jirta. Adiga walaal baan ku yidhi, si wanaagsan baan kuula hadlay. Lamba magacaago aan soo mention garaystay iyo sawirkaaga igu haysteen, ay dhaheen xaqiisii baad meel kaga dhacday. Somaadan garan sabab ta ay taada keliya u xireen maxay tahay? Muuqaalkaaga keliya ila hawada ka saareen, ma qof kala ka saari kara? May, kama saari karayo. Keligaa baa ka saari karaya. Ta labaada, warqadaad igu leedahay soo duub, anigu waxaan screenshotkii waxaan ma aqaanaad ka sheekaynayso oo Ilaahay igu og yahay. Ambilkii markaan u diray 24 saaca iga maqnaydna waan dhiliday. Somaadan garan arrinkaas. Anigu 100% maanta maaha, berrina maaha, adigan ku fadhiyana iga report garaysay, adaa iga report gareeyey. Haddaa ii soo celinayso, ii soo celi. Aysan ahayn waxba boorkaa isku qasin, ha habaartamin, waxba ha nagnaglaynin ama kan iga report gare. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa.
Warniyahow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiim ii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga ku masabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraaday wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dhaheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horeeyaba, ayagaaba naarta nooga horeeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Oo dadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaay kuma oran oo waad ogeedeen aniga kaaga xaq leh inaad yacni Ilaahay kaa dacweeya baan ku idhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaayikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee?